Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhowaada wararka Somali Life Media. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna haddii eebba idmana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo golihiisa wasiirada qaar ka mida ku sameeyey isku shaandhayn dhexdhexaadin laga dhex bilaabay hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira khilaafaadka muranka hareeyey doorashooyinka dalka Soomaaliya. Qaybo ka mida dalka Soomaaliya oo laga soo warinayo xaalado bila-aadinimo iyo abaaro daran oo reebay biyo-la-aan baahsan oo soo food saartay qaar ka mida dadka ku nool gobolada dalka. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeenna haddii eebba idmo. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share garee muuqaalka adiga oo like saaraya, qaybta hoose ee commentigana nagula wadaag aragtidaada. Ku soo dhowaada, daawadayaal, warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, daawadayaal, wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, uu isku shaandhayn kooban ku sameeyey qaar ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirada la isku bedelay ayaa kala ah wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Duraan Axmed Faarax oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, iyo wasiir Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo loo magacaabay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cusmaan Abokor Dubbe, oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in ra-iisul wasaare Rooble uu isbeddel ku sameeyey wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ujeeddu: magacaabis iyo isku beddel xubno golo wasiiro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, markuu arkay qodobka 97aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka dalka, markuu arkay qodobka 98aad faqradiisa labaad xarfaha a iyo ba ee dastuurka dalka, markuu arkay qodobka 10aad xarfaha a, ba iyo c ee dastuurka dalka, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo isku beddelka iyo magacaabista wasiirada wasaaradda duulista iyo hawada iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxa uu magacaabay laga bilaabo taariikhda maanta Mudane Duraan Axmed Faarax waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirada cusub ee gaadiidka iyo shaqada waxaa la farayaa inay sida ugu dhaqsaha badan ula kala wareegaan xilka. Waa mahadsantihin.
Lama oga sababta rasmiga ah ee keentay in ra-iisul wasaare Rooble uu isku shaandhayn ku sameeyay xilligan xasaasiga ah ee dalku uu ku jiro marxaladda kala guurka ah, inkastoo inta badanba isku shaandhaynta lagu sameeyo golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay tahay wax caadi iska ah oo in badan soo horay usoo dhacay. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda dadaallo xoogan oo ay wadaan dhinacyo kala duwan, kuwaas oo la doonayo in la isugu soo dhoweeyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hogaamiyayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira. Dadaalada socda ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay sidii mar kale miiska wadahadalka ay isugu soo noqon lahaayeen hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, si xal looga gaaro arrimaha uu ka jiro khilaafka muddada soo jiitamayay ee la xiriira doorashooyinka dalka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in dadaalada iyo waawaanta socota ay qayb ka yihiin wakiilada beesha caalamka, siyaasiyiin, hogaanka ururada bulshada rayidka iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Ilo ku dhowdhow dhinacyada wadahadaladaasi, dhinacyada wada dadaaladaasi ayaa shaaca ka qaaday in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a hogaamiyayaasha maamul goboleedyada ay ka cagajiidayaan waanwaanta laga dhex bilaabay ee lagu doonayo in dib laysugu loogu amba qaado wadahadaladii u socday madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hogaamiyayaasha maamul goboleedyada. Sidoo kale, xubnaha wada dhexdhexaadinta ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey inay guuleysan doonto waawaantoodu, islamarkaana ay dib u bilaaban doonaan shirarkii u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada dalka. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shaaca ka qaaday inay fashilmeen wadahadaladii gogol xaarka ah ee ka socday teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa warqad 9kii Abriil ay u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uga digtay in faragelin lagu sameeyo arrimaha doorashooyinka dalka ee la isku mari la'yahay. Qoraalka ayaa lagu yiri: dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u aragtaa faragelin kasta oo dal shisheeye ah.
Mid si toos ah loogu faragelinayo arrimaha gudaha dalka iyo ku tumasho qaraarada Golaha Ammaanka, heshiisyada iyo qawaaniinta dowliga ah. Arbacadii ayay ahayd markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inuu fashilmay shirkii hordhaca ahaa ee Afisyoone uga socday madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada, iyadoo eedda dusha ka saartay hogaamiyayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in toddobaadkii hore uu jiray kulan dhex maray beesha caalamka iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo uu hareeyey jawi isfaham la'aana, arrintaa oo la rumaysan yahay inuu ka caraysiiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulankaas ayaa xubno ka tirsan dowladda waxay beesha caalamka weydiiyeen kaalintooda, halka wakiilada beesha caalamku ay ku jawaabeen keliya in aanay mas-uuliyadi ka saarnayn amniga hay-adaha dastuuriga ah ee sidoo kale ay mas-uuliyadoodu tahay inay ilaaliyaan in aan la dumin waxa u dhisan dalka Soomaaliya, lana qabto cidda waxyeeleynaysa. Waxaa muuqata in beesha caalamku ay ka daashay arrimaha doorashada Soomaaliya, taasina ay keentay inuu xumaado xiriirka ay leeyihiin Villa Soomaaliya, iyada oo taasina ay keentay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aado Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qoraalka loo diray Golaha Ammaanka waxaa ku xusan in amniga doorashooyinka lagu wareejin doono xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Tilaabadan oo hal dhinac ah oo aan lagala tashan maamul goboleedyada oo dood ka qaba sida loo maareynayo amniga doorashooyinka dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa doonaysa inay beesha caalamku faraha kala baxdo doorashada Soomaaliya, sida laga dheehan karo qoraalkay dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay beesha caalamka, iyadoo ay xusid mudan tahay in beesha caalamku ay bixiso lacagaha ku baxa doorashooyinka dalka, sugidda amniga iyo bixinta qoondada miisaaniyadda dowladda oo ay bixiso beesha caalamku 40%. Markana daawadayaal, abaaro baahsan iyo biyo-yari saameyn ku yeeshay nolosha dadka ayaa laga soo sheegayaa qaybo badan oo ka mid a dalka Soomaaliya. Waddanka intiisa badan waxa uu wajahayaa biyo-yari aada u daran, iyadoo in ka badan 50 degmo ay ka jirto xaalado abaareed oo aada u daran, sida lagu shaaciyey qoraal wadajir ah oo ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka. Walwalka laga qabo dhibaatada abaaraha iyo biyo-yaraanta waxaa sii kordhinaya saadaasha xilli roobaadka guga ee Abriil ilaa Juun 2021, oo markii labaad tusinaysa mid ka hooseysa celcelis ahaan intii la heli jiray roobabka guga. Saadaashu waxay muujinaysaa in xaaladda waddanku ay u badnaan doonto roob la'aan ama la heli doono roob aada uga yar ilaa toddobaadka saddexaad ee bishan Abriil. In ka badan 116,000 oo qof ayaa biyo-yari daraaddood uga barakacay deegaanadii ay horey u deganaayeen laga soo bilaabo bishii Oktoobar ee sanadkii tegey. Haddii xaaladdu sidaan kusii socoto, gargaarka bini'aadnimaduna uu noqdo mid xadidan, waxaa laga qabaa cabsi inuu dhaco barakac baaxad leh toddobaadyada iyo bilaha nagu soo aadan. Iyadoo laga jawaabayo saameynta mashaqooyinka isbiirsaday ee waddanka ka jira, maanta ayay dadka Soomaaliyeed ugu baahi badan yihiin in la taageero si ka duwan sidii hore. Waxaan ka codsanaynaa deeqbixiyayaasha inay si deg deg ah dhaqaale u bixiyaan si loogu isticmaalo dadaalada lagula tacaalayo saameynta abaaraha, ayay tiri wasiirka arrimaha bini'aadinimada iyo maareynta masiibooyinka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Marwe Khadiijo Diiriye. Waxaan wajahaynaa cunno yari baahsan, nafaqa darro, barakac, cudurro. Dhaqaale ayaan u baahannahay si dadka loo badbaadiyo, loo yareeyo dhibaatooyinka, loona helo macaawino ka hor inta aysan xaaladdu faraha ka bixin, ayay hadalkeeda sii raacisay. Xaaladda abaaruhu waxay lakab kale oo mushkilad ah ku kordhisay baahiyihii xaddhaafka ahaa ee horey u jiray, waqti bulshadu la daalaadhacayso saameynta xanuunka COVID-19, iyadoo colaado hubaysan, ayaxa, xasilooni darro siyaasadeed iyo cunno yari baahsan ay jiraan, ayay kusii dartay hadalkeeda. Sicirka biyaha ayaa kor u kacay 54% meelaha qaar. Arrintan ayaa keeni karta saameyn aan la baahdin, maadaama dumarku ay ku qasbanaan doonaan inay masaafooyin dhaadheer biyo u doontaan, ayna dhici karto inay baylah u noqdaan xadgudubyo lagula kaco. Waxaan aada uga walaacsannahay in baahiyaha hadda jira ay sii kordhaan, iyadoo weliba dhaqaalaha aan heli karnaa uu hooseeyo. Waan ka hortegi karnaa saameynta abaaraha, laakiin waxaa loo baahan yahay in hadda tallaabo deg deg ah la qaado, annagoo ka faa'iidaysanayna waaye aragnimadii aan ka dhaxalnay gurmadkii abaarta ee 2016, 2017, ayuu yidhi isku duwaha arrimaha bini'aadinimada ee Soomaaliya, Aadam Cabdima'uula. Qorshaha ka falcelinta baahiyaha bini'aadinimo ee 2021 waxa uu soo xarooday 4.1% oo keliya, inkastoo samafalayaashu ay samayn doonaan wax kasta oo suurtagal ah si ay ula tacaalaan saameynta abaaraha. Haddana waxaa lagama maarmaan ah in la maalgeliyo samafalka iyo dadaalada lagu dhisayo soo kabashada bulshada si ay isaga xejiyaan saameynta cimilada isbedelaysa ee wakhtiga fog, ayuu kusii daray hadalkiisa isuduwaha arrimaha bini'aadinimada ee Soomaaliya, Aadam Cabdilma'uula.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ayaa ku soo aadaya xilli deegaano badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya laga soo warinayo xaalado abaareed oo aada u daran, kuwa oo saameyn ku yeeshay nolosha dad badan oo reer miyi ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, wararkii Somali Life Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share gare warbixinta oo la wadaaga saxaabtaada, like saar muuqaalka, adiga oo qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagaya aragtidaada. Mahadsanid.